Waxaan marka ugu horeysa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, munaasabadan oo runtii ku soo beegantay xilli dowladda Puntland ay ku jirto dagaal ay la beegsatay argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, iyada oo Puntland shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladdoodaba ka go'an in ay arrimahaas ku saabsan argagixisada ka ciribtiraan deegaanada Puntland guud ahaantood. Dadka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad mawaaqiifta adag iyo maraaxiisha kala duwan 27-kaa sano ee soo martay, sida midnimada iyo wadajirka leh ay u wajaheen oo uga mara dhaliyeen, iyagoo mar walba aan ka tegaynin in ay deegaanadooda na nabadeeyaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeedna gacan ka geystaan. Runtii 27 sano oo Puntland jirtay iyo 35 sano oo runtii burburkii dowladdii Soomaaliyeed ka dambeysay, weli dalka Soomaaliyeed wuxuu marayaa marxalad hubinta la'aan ah, iyadoo aysan caga dhigan nidaamka dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadiisa ay ku noolaan lahaayeen. Weli waxaa muuqata kala qaybsanaan, weli waxaa muuqata aragtiyo kala duwan, weli waxaa muuqata deegaano Soomaaliyeed oo weli u sacyinaya in ay dalka ka go'aan. Waa duruufo jira iyo xaqiiqooyin taariikhi ah oo dalku soo maray oo u baahan shacabka Soomaaliyeed inay si mug leh oo dhug leh ay u dheehdaan. Puntland waxay mar walba u taagnayd in la helo dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo ku dhisan nidaam federaali ah oo dhayaysa dhammaan boogihii dadka Soomaaliyeed soo kala gaaray. Waa nidaam aan rajaynayno inuu noqon doono midkii dadka xasilin lahaa, deganaanshihiisana dhali lahaa.